Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardar. Barnaamijka saaka iyo suuqa kaliibsiga ciyaartooyda aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixin xiisa leh ku qatan dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Liverpool ayaa dooneysa Celta Vigo iyo Uruguay xidiga weerarka ka ciyaaraya Maxi Gomez oo 22 jir ah oo lagu qiimeynayo 35 milyan oo geni, waxaana xidigan uu yahay mid kamid ah xidigaha muhiimka ah ee suuqa laga baadigoobayo. Luis Alberto Suarez oo Reds soo maray ayaana xidigan kula taliyay inuu kooxdaasi ku biiro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo Brazil weeraryahankooda Neymar Jr oo 27 jir ayaa ku faraxsan kooxda championka Faransiiska ah, balse xidigan ayaa lala xiriirinayay muddo dheer kooxda Real Madrid oo uu ku dareemi lahaa soo jiidasho haddii uu u ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya saxiixa Real Madrid 26 jir ka tirsan oo u dhashay wadanka Spain Isco, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan xilli xidigani uusan ku qanacsanayn kooxda islamarkaasna uusan haysan dooqa koowaad ee kooxdiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan ayaa xiiseyneysa Manchester United iyo Talyaaniga difaacooda bidix ee Matteo Darmian oo 29 jir oo lagu qiimeynayo 9.5 milyan oo geni. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa dooneysa inay la saxiixato Belgium garabkooda duulay Yannick Carrasco oo 25 jir ah, kaas oo ka tirsan kooxda dalka China ee Dalian Yifang, xilli sidoo kale uu ku guuldareystay xidigan qaab amaah kooxdaasi ay ku helaan adeegiisa. Weli Arsenal ayaa xidigan isku dayi doonta inay soo xirigeliyaan oo ay helaan adeegiisa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah England macalinkooda Gareth Southgate ayaa markan qiimeynaya islamarkaana tixgelinaya waxqabadka iyo bandhiga Crystal Palace garabkooda duulay Andre Townsend oo 27 jir ah si looga yeero waajibaadka xulkiisa qaran bishan gudaheeda, waana mid kamid ah xidigaha bandhiga cajiibka ah ka sameynaya kooxda Super Eagleska. Gebi ahaan barnaamijka waa inta tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.